الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Eebbaweyne ayaa mahad leh, rasuulkeenii ayaa ammaan mudan. Marka labaad waxaan salaan, bogaadin iyo hambaliyo u dirayaa beelweynta Gadabuursi meel kasta oo ay joogto, gudaha iyo dibaddaba. Waxaan si gaar ah u salaamayaa, u bogaadinayaa madax dhaqameedyada iyo aqoon-yahanka iyo baaxmusharka soo abaabulay oo xilka iska saaray shirweynaheennan maantaan qabsanayno. Mudanayaal iyo marwooyin, caalamka aan joogno iyo geyigeenna aan ku noolahay waqtigan la joogo duruufo adag ayaa ka jira. Eebbe ayaan ka baryaynaa inuu tabta toosan ina waafajiyo. Waxaa kale oo ka jira labada tartan, mid aakhiro iyo mid adduunyo loo tartamayo. Marka midka khayrka badan Ilaahayna waafajiyo. Marka labada tartan waxaa lagaga gudbi karaa oo keliya midnimo. Haddaynu midnahay wax walba waynu ka gudbi karnaa. Taariikhdii awowayaasheen waxay noo sheegaysaa in marka aan midaysannahay aan guulaysan jirnay, marka aan tafaraaruq inagu dhacana in aanay waxba inoo hagaagi jirin oo dib u dhac aan kala kulmi jirnay. Awowayaasheen cid ma dulmin jirin, dulmina may qaadan jirin. Waxaa laga maarmaan ah in nabad lagula noolaado ummadda aan darska nahay iyo dhaqamada meel kastoo aan joogno, sharciyada u deganna inaan ku dhaqanno. Dadkeenu meel dhowr meelood, meelo badan bay joogaan, way degan yihiin, sida deegaanka Itoobiya, Somaliland iyo Jabuuti way ku wada nool yihiin, qurbahana way ku nool yihiin. Markaa Ilaahay ha inoogu barwaaqeeyo, caafimaad Allah ina siiyo, mustaqbal wanaagsan Allah ina siiyo. Ilaahay baan baryaynaa in shirkaasi midho dhal fiican inoo yeesho, wadajirkeennana Ilaahay ha inoo adkeeyo, barwaaqo Allah ina siiyo, midnimadeennana Allah inoo sii adkeeyo. Xagga dhaqaalaha, dhaqaala abuurka oo dekada ugu horeysana Allah inoo yareeyo. Hadda kadib waxaan ku dadaali doonaa annaga iyo madax dhaqameedyaduba in aan horumar ka shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Shirkiina maanta ayuu inoo bilowday. Waad mahadsantihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay inoo suurtageliyey maanta inaan isugu nimaadno dooxada God. Ilaahay inoo suurtageliyey baan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa. Marka labaad, waxaan halkan ka salaamayaa ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid. Waxaa kaloo salaamaya madax dhaqmeedyada golaha dhaqanka ee beelaha Gadabuursi, cuqaasha, culimaadudiinka, aqoon-yahanada, haweenka, Dhalinyarada, saxaafadda iyo dhammaanba ergooyinka faraha badan leh ee ka soo qayb galay shirweynaha midnimada ee beelaha Gadabuursi oo maanta halkan inooga qabsoomay, furitaankiisiina maanta aynu ku jirno. Waxaanaan idinku salaamaya anoon idin leeyahay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan intaa ku dhaafo salaantii, maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn run ahaantii. Ilaahay baa weyn oo waa maalin weyn, waa maalin weyn oo beelaha Gadabuursi ku weyn oo dhammaanteedba qulubteenna ku weyn. Gadaha aan jiro iyo gadaha iga weyn ee uu Sheekh Cabdilaahi sheegayey waa muddo laga joogo dhowr boqolyo intaasoo sano. Waa markii ugu horreysay ee aynu isku nimaadno ee beelaha Gadabuursi ay isku yimaadaan shirweyne ay aayahooda kaga tashanayaan oo ay wax isku weydiinayaan oo ay walaaltinimadooda kaga hadlayaan. Waa maalintii isku keen horeysay. Inteenna wax garanaysa, wax yarbaa ayaa garanaya shirweyne Gadabuursi soo gaaray inteenna halkaa. Marka waa maalin weyn oo aad iyo aad inoogu weyn, waxayna noqon doontaa taariikhda ayay baal dahaba ka gelaysaa inaan maanta isku nimaadno oo aynu dooxada god isugu nimaadno oo aynu isugu nimaadno shirweyne aynu wax isku weydiinayno oo aynu ayada kaga tashano. Allahu akbar, Allahu akbar. Run ahaantii waxa weeyaan maanta imaatinkeena aan isku nimid Ilaahay baa inoo suurtageliyey. Ka sokona waxa suurtageliyey golaha dhaqanka ee beelaha Gadabuursi oo ugu sarreeyo Ugaas. Waxa kale iyaguna suurtageliyey dadweynaha sharafta leh ee aanu jecelahay ee hoggaankooda dhaqanka ka dambeeya ee ixtiraamka noo leh ee sharafta noo yeelay ee meel kastoonu joognaba na ixtiraamaya ee aaraadeeda iyo fikradeeda aanu soo jeedino qaadanaya ayaa iyaguna suurtageliyey. Waxaa inoo suurtageliyey aqoon-yahanada iyaguna nala garab jooga fikirkooda iyo ra'yigooda iyo taladooda ee mar walba ee nagu kaalmaynaya ayaa inoo suurtageliyay iyaguna inaan maanta halkaas u nimaado. Waxaan marnaba laga tagi karin haweenweynaha u heelan ee meel walba joogno inoo adeegaya ee maskaxdooda iyo muruqooda iyo mashxaradoodaba iskugu geedaraya meel kastoo aynu joogno ayaa inoo suurtageliyey. Ugu dambayntii waxaa inoo suurtageliyey oo aan halkan hambalyo uga dirayaa guddiga qabanqaabada ee shirweynaha beelaha Gadabuursi oo run ahaantii isku xilqaamay muddo aan ka yarayn sanadna arrinkaa waday, gabagabadeediina maanta aynu arkarno madashaa quruxda badan leh ee ay ilyartu isqabatay ee koofiyaduhu isku sidmeen ee maanta aynu isugu nimid ayaa iyagana mahadgaar u soo jeedinaya. Waxaan aad iyo aad u gubaabinayaa oo aan idin leeyahay oo aan ku dardaarmayaa, mar haddii Ilaahay inoo suurtageliyo maanta inaan isku nimaadno oo aynu inaynu tashano isku nimaadno, waa inaynu mar walba haddaynu nahay beelaha waa inaan ilaalinaa koo midnimada. Diyaar ma ogtihiin midnimada in la ilaaliyo? Diyaar ma ogtihiin walaalnimada in la ilaalino? Diyaar ma ogtihiin isafgarad iyo wanaagna wax lagu dhammaysano? Diyaar ma ogtihiin inaan isu tanaasulo wax walba keenno? Haddaad taa diyaar u tihiin, shirkeenna guul buu ku dhammaan, guul buu inoogu dhammaan, guul midnibuu ku dhammaan, iskaashibuu ku dhammaan, istaageersi buu ku dhammaanaya haddii Alle waxaan.
Iyo dhammaan madaxa dhaqanka, uqaasha iyo culimmada, bulshada kale isku timida dhammaanteed, ergooyinka, haweenka iyo dhaliinyo iyo aqoon-yahanba, waxaan igu salaamayaa marka hore salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa guddiga guddoomiyaha u ahaa Golaha dhaqanka iyo guddiga qabaqaabada ahayd ee magacyada badan lahayd ee nuuc walba ahayd ee maanta suurto gelisay, Ilaahay baa suurto geliyey in halkan la yimaado oy arrintaasi sidaa quruxda badan loo dhacdo. Aad baan igu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa culimadii iyo ganacsatadii aqoon-yahankii baalaha ku duulaynay ahaa ee hadday dhaqaala ahayd iyo hadday tala ahaydba iyo hadday aqoonba ahaydba nagu garab galay baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa degmadan maanta aan joognay God inta degada ka soo jeeda soo dhoweynta iyo xiisaha iyo quruxda u qabtay iyo tirtirsinta ay nagu haysay baan iyagana u mahadnaqaya. Maanta sida ragga hore u sheegay, waa maalin taariikha weeye, waa maalin ayartaa cidda ka sheekeynaysa amaanay jirin. Waa maalintaa maanta Gadabuursi gees ilaa gees uu isku yimida dooxada God uu ka tashanayo danihiisa kale uu ka tashanayo. Waa taariikh weeyi, waa mid lama ilaawaana weeyi, waa mid intii ka soo shaqaysa taariikhu ah, waa mid mudho u ah iyo wanaag u ah jiilka soo kacaya ee maanta la doonaya mustaqbalkooda, siduu Gaas Cabdirashiid oo sheegay in loo raadiyo u sheegay u ah dariiq cad weeye. Waxaan rajaynayaa nin walba xerada intuu ku helaa. Waxaan ognahay inaan xeerxero oodanay yar oo saddex qabiil iyo waxaan dhaamina oo muddo badan oo 100 sano in ku dhow lagu soo dhaqmayay oy sakaara la soo geli weyda sakaaro xoolaad sheegi reer ay sakaara u soo gashay ma jirto. Waxaan rajaynayaa in la oodaa weyn ee gees ilaa geesa ee Gadabuursi huwan muddo yar oo farakutirisa haddaan musciirta u meegaarno inay soo geli doonto qaniimadii aakhire iyo if baan ku faa'iidayay. Waxaan ku dardaarayaa raggeennii bartay inaan oodno xeryaha yaryar ee iyo hebel iyo reer hebela, inaan oodii aan maanta baabi'ino oo firkinno oo aynu isku ogaanno xeraha Gadabuursi ka sokay ugaaskeena maanta u fadhiyo. Waxaan ku boorinayaa amaan la dardaarmayaa intii la garatay inay ku jirto arsaaqda iyo nimcada hoose ay ku jirto meesha soke inaan maanta idiin meegaarnay yooshi ka weyney oo intii aad heshay inka badan heli doontaa. Waxaan igula dardaarmayaa ergadaa soo cunay ee dhaqanka, culimada iyo aqoonyaha, dhammaan marti sharafta isku timtaa, inta bixi doonta fariintaa wanaagsan la qaato, inta haraysa ee halkaa shanta maalmood fadhiyaysa waxaan rajaynaynaa xero yar inaan la iskula imanin. Waxaan rajaynaynaa in dadaalkaa iyo tacabkaa iyo waktigaa dheer la soo geliyey laga mardhayo. Waxaan filaynaa halkaa badii afweyninka laga dekadii, halkaa guryo ku yaalla, guryo kaafiya yaalla, shidaalkii baan ku fadhinaa iminka, shidaalkii baan ku fadhinaa. Waxaan rajaynayaa sidii loo soo saari lahaa, dadkuna isku xidhnaan lahaayeen, horumarna loo samayn lahaa oo maanta halkaas ku dhimiday dhammaan Gadabuursimada jooga. Wuxuu wax ka sugaya waa halkaa markaa joogna wey, meeshii doona ha joogo, wuxuu wax ka sugaya waa halkaa weeyi. Waxaa la rajaynayaa inay murax cad u soo saartaana waa halkaa weeyi. Waxaan filayaa waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo anfaco dacwadii culimada.
Iyo dadaalka ay noogu galeen, waxaan u jeedaa magaraysaa waanadii iyo aayadihii iyo xadiisii ay nagu aqriyeen inaan qaadanno. Waxaan rajaynaynaa, Ilahay ka baryaynaa inuu tawfiiqda iyo talada ina waafajiyo. Waxaan rajaynayaa xerihii yaraana inuu Ilaahay inoo furkiyo. Shirku waa sidaa la sheegay weeyi, waanu soo hogaaminaynay, halkanaanu keennay, iminka waa dhilalayna nigabadi haddaanu sidnay waan dhallay, dee waa kan koofiyadaha niku ciyaso waxeer ka dhaliyate dhaqa ninna lagama xig. Haddaan shalay guddoomiye ka aha ama guddoomiye ku-xigeenka ama xogeynta joogto, maanta halkanay dhex fadhidaa, kama haysano mikrofoonkaa markaan dhigo ayaan dhignay, waxaan soo wadaynayaa laynaga dhalinaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Ee wakiil uga ah ugaaska hogaaminta beelaha Gadabuursi. Haddaan taariikhda wax ugu noqdo wacdiga, bal waxaan Ilaahay karsiiyey wax waan ka odhan karaa, inkastoo baaraka Allah fiihi Sheekh Xasan nuxurkiisii wacdiga diiniga ah iyo hogaan waxay tahay oo taabtay ugaaska beelaha Gadabuursi. Horta waxaan si gaara u bogaadinayaa shirkan maanta lagu qabtay Gobdheere, lagu qabtay Gobdheere lagu qabtay ee beelaha Gadabuursi midayntiisa iyo wadajirkiisa ah. Allah ibaarik baan leh, Allah barakeeyaan leh. Waxaan u malaynayaa ugaasku ha ku soo maro markii u horreysay kormeer uu idinku soo maray, laakiin shir Gadabuursi baa iskugu imanaya meel la yidhaa oo dooxihii uu ku shiri jiray, ama dibirooyin ha iskugu yimaado la yidhaa, ama abasa ha iskugu yimaado la yidhaa, ama haraw ha iskugu yimaado la yidhaa. 100 iyo dhowr iyo soddon sannadood baa laga joogaa, maanta laga joogaa. Marka waxaan leeyahay waa nasri. Amuro yaroo gaar ahoo loo shirshiraa way jiraan, laakiin baaq guud oo dadka loo fidiyo oo beelaha Gadabuursi la fidiyo oo la shaaciyo oo ilaa 5 bilood ilaa 6 bilood socda, oo ugaaskoodiina loo sheego, oo ugaaskoodiina uu yidhaahdo waan ku duceeyey shirkaasi ee qabsada, waan ku duceeyey uu yidhaa, kaa maanta inoogu horraysa muddo 100 iyo dhowr. Ugaasyadeenu au ka soo jeeda maanta Ugaas Cabdirashiid way ka duwanaayeen hoggaamada magac kasta ha la baxaane ummadda Soomaaliyeed u talin jiray, ama ugaasya ha noqdaan, ama boqorra ha sheegtaan, ama garaadda ha sheegtaan, ama islaamiya ha sheegtaan, ama malaaqiya ha sheegtaan, ama amiirra ha sheegtaan. Ugaasyadeenu way ka duwanaayeen. Waxay kaga duwanaayeen ramsi, ishaaro, tilmaan abuu ugaasku ahaa, laakiin boqor dictator ama ahayn oo kaana dila yidhaa, kaana shaabuugga la dhaca yidhaa, abadan ma ayna ahayn. Waxay ugaasyadeenu ku soo dhaqnaayeen ugaaska oo ah ramsi iyo ishaaro iyo guddoomiye u ah iyo odayaal hareeraha ka taagan oo talada iyagu intuu u dhiibo uu yidhaahdo gooya uu yidhaahdo, iyagu waxay soo gartaana kolkay u keeneen oo u guddoomiyo. Ugaas Cabdirashiid waxaan leeyahay muddadii yarada duurka xilka aad haysay, Ugaas beelaheennii maanta Samaroon ama Gadabuursaha way ka baxeen fawdadii iyo falqalaladii waa ay ka baxeen. Waa taa maanta kolkii aad timiday ee shirka la isweydiiyey ma imakaan gallaaba dib baan u dhignaa, waxaad ku ducaysay inaan shirkaa la oolinina la tago ayaad ku ducaysay. Wixii waxgarad ahaana dhammaantii wuu kugu cayiray. Maanta reerka waxgaradkiisii wax cudurdaar ku maqan maahin, intiisii reerka matilaysay halkaa maanta way joogaan. Waxaan adiga kaaga fadhinaa waxa weeyi dadkaa guddida ah. Dadku horta waxaa la yidhaahdaa xayawaanku wuxuu ku dhaqmaa tafaraaruqa ayuu ku dhaqmaa, oo hadduu dugaag halkaa xayawaanka kaga soo baxo, xayawaanku ma yidhaahdo libaax baa halkaa inagaga soo baxo ka soo socda eh libaaxa maxaynu xaggaynu u yaacnaa, maxaa yeelaa, xayawaanku ma yidhaahdo. Waxay dadka xukamadu yidhaahdaan bisadahaa waa tashaday, jiirkaa waa tashaday. Wuxuu yidhi sida ku noolaan mayne, bahashii bisada hayni qofba meel unbay ka ugaadhsanaysaaye, aynu isku nimaadno oo aynu wax iska weydiinanay. Iyagoo isweydiintii halkii loo fadhiyo oo ay leeyihiin sidaa yeela, sidaa yeela, midbaa kacay oo yidhi waxaynu samaynaynaa jaras unbaynu u xidhaynaa buri bisada. Jaraskaa kolkaynu u xidhnay soo dhaqaaqdo godadkun baan gelaynaa buri, bisaduna godadka ma faqato. Bisadii baa soo baxday. Kolkay soo baxday ayaa daba la kala yaacay. Waxa la yidhi kolka Carabta, odayada xukamada Carabtu Ina almashhuurata laa qiimata laha idaa kaana tanfiiduha gayra mumkin. Tan qiimaba ma leh haddii qaabka loo fulinayo suurtagal ayna ahayn, waxa wax tala ay qiime leedahay ma ay jirto. Marka haddaba xayawaanku kuma dhaqmo talo oo aan tashano maxaan yeelaa ma yidhaa. Bini aadmigaa laakiin Ilaahay ugu talagalay inuu aan tashanno aan wax isweydiinaya. Hadduu wada tashan waayo bini aadmigu uu wax isweydiin waayana, noloshiisu waxay noqonaysaa qaabkaa xayawaankaa unbuu noqonaya. Halkaan baa kaana laga heli, kaana halkaan baa laga heli. Arigu dugaaggu uu kusoo dhacay markuu qaataa ma yidhaahdo kayntii maanta neef dugaag bay nagu cunee ku noqon mayno ama meel kale yaa lanoo soofin ma yidhaa, halkii unbuu kusoo noqdaa. Laakiin bini aadmigu nolosha caynkaasi kuma noola. Waa kolkuu qiimo leeyahay ee uu garaad leeyahay ee uu xil leeyahay, wuxuu maxay haydeen ku dhaqmaayo wadatashi buu ku dhaqmaa. Markaa maanta ummadeennu waxay kaga bixi kartaa fawdada, khilaafka, khalkhalka, hoggaanka qiyaadada ugaaska iyo odayada maanta xilka haya ayaan kaga bixi karnaa khilaaf iyo qalaaqala kaga bixi karnaa. Waxay u timi maanta adduunyada waxa qiimo lagu gaadhaa oo ugaaskuna uu tilmaamay horumar. Waxa ummad lagu gaadhaa waa nabad iyo horumar. Horumarna lama gaadho haddii aan nabad aan la gaadhin, horumar lama gaadho. Dal keligeen aan ku noolnahayna ma jiro, ummad baa dalka inagula nool, hareerahana way inaga xigaan, dhan walba way inaga xigaan. Dadkaa ummadaha ehe walaalaheena shirkaygaa maanta halkaa aan ugu fadhino ku aan ugu tashanayno aan cidna ku waxyeelaynayna ma aha. Waa ku kow ay ka tahay inaanu walaalahayo nabad kula dhaqanno, nabadda adkayno, nabadda xoojino. Xabadu usoo bandhigay buu yidhi, war wuxuu nebigu fitnada ka sheegay yaa wax ka og buuri. Fitnada wuxuu ka sheegay yaa wax ka og. Abaa Xudayfa soo kacay, Xudayfa ibnulyamaan, markaasuu yiri waa aniga, waad dhiiran tahay oo waad ku dhiiran tahay buuri. Nebigu hadalladiisii waad ku dhiiran tahay, bal waxaad leedahay iska hubsa buuri, waxaad leedahay iska hubsa buuri. Wuxuu soo qaaday oo uu yidhaahdo Xudayfa, fitnada qofku uu ku fitnoobo, carruurtiisa uu ku fitnoobo ama reerkiisa uu ku fitnoobo, oo carruurtiisa carruurtaada u shaqee uu yidhaa ee uu dembiye sidaa ku galgalo, ama uu ku fitnoobo jaarkiisa uu ku fitnoobo oo uu dembiye kaga dhaco, ama saaxiibadii uu kaga dhaco, waxa Ilaahay kafaaro uu ku dhaafaa buuri. Salaada ayuu Ilaahay kafaaro ku dhaafaa buuri. Cumar baa ibnu Khadaab baa wuxuu u fahmo o arkay halkuu doonaya inaanu arkay taama sheegaya buuri. Waa fitnadii nebigu sheegayey maxay ahayd? Yaa wax ka sheegaya buuri. Wuxuu ma waxaad sheegaysaa buuri fitnadii tamuuju ka mawja albaxri, sida badda u butaacaysay, taa miyaad sheegaysaa buuri? Haa, taa albaab baa idiin dhexeeye buuri, dheer baa idiin dhexeeye buuri. Albaabkaa miyaa la furi doonaa buuri mise waa la jebin doonaa buuri? Waa la jebin doonaa buuri. Ma la xidhayaa buuri? La xidhmi maayo buuri ilaa qiyaami saaca. Horta fitnadii bilaabantay ee Cumar maalintaa sheegay radia Allahu tacaala canhu, caalamul islaamiga waa fitnad haysata oo joogta oo meel walba adduunyada ka taagan wey. Waxaa lagaga baxaa taana waxa weeyi garaad iyo xikmad baa lagaga baxaa. Wuxuu nabigu yiri salawaatullahi wasalaamu calayh: tucradu lfitanu cala alquluub kalxasiiri cuudan cuudan, fa ayu qalbin ankarahaa nukitat fiihi nuktatun baydaa, wa ayu qalbin ushribahaa nukitat fiihi nuktatun sawdaa, xataa tasiira calaa qalbayn, calaa aswada mirbaadan laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, wa calaa abyad laa taduruhu fitna. Wuxuu nabigu ku tilmaamayay fitnad baa lasoo bandhigi doonaa quluubta loo soo bandhigi doonaa, sida cawda balka kolka la samaynayo isku garab taalla ayay fitnadu u iman doontaa buuri. Qalbi alla qalbigii fitnadaasi ha ogolaada ee raalli ka noqda, bar madow baa halkaa lagaga waxeeyaa buuri. Qalbiga nuktatu fiihi nuktatu sawdaa laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Shay macruufana ma garto, shay munkarana ma inkiro. Maxaa yeelay waa nin bartaasi ay madoobaatay weyo halkaa wax kaga dhaceen. Ninkii toosanna qalbigiisa Ilaahay wuu sifeeyaa, dhibic nadiifa buu ku sifeeyaa. Laa taduruhu fitna maadaama qaa'im, fitnad intay joogto kaana dhibaato ma yeelo. Adduunyada maanta fitnadaha ka dhacaya waad arkaysaa, walaalaheeno alcaalam alcarabi ahaa fitnadaha ka dhacaya waad ka dhacaysaa. Waxaasi maxay ku yimaadeen? Waxa ay ku yimaadeen waxbaan kordhisanaynaa unbay yidhaahdeen, asaas aan diin ku dhisnayn. Waxaan diin ku dhisnayn lagumaba khasaaro hadduu qofku dadku ay tashadaan oo yidhaahdaan waxaasi diinteenna wuu ku toosan yahay aan ku dhaqaaqno, waxaasi diinteenna wuu ku xun yahay aan ka joogsano, kumaba khasaaraan. Adduunyugunbay u tartameen oo yidhaahdeen Boqor hebel baa maxay haysta, hebel baa masal caynkaasa haysta, hebel baa waxaasi haysta, anigu maxaan haystaa, maxay xisbiga halka yagan maxaan ku haynaa, waxaan unbay yidhaahdeen. Waxaa maanta ka dhacaya waadiga waydinka arkaya. Markaa fidnadu sidaasay u badan tahay. Markaa waxaa walaalayaal kaga gudbi karnaa umuuraha maanta adduunyada jooga, diinteenna aan ku toosin karnaa in maxay hayday aan dad toosan noqonno, inaan maxay hayday dad isku duuban aan noqonno. Quluubteennu sidai odayaashu ku dacayn jireen ay odhan jireen maradeennuna ha istaartee quluubteennu yaana istaari la odhan jiray, in cafwi iyo tasaamux la isku fidiyo, la iscafiyo, la issaamaxo, in loo dhaqaaqo wadajir iyo midnimo iyo dalka oo waxa loo qabto. Taasina kuma suurtoobayso inteennaa maanta halkaa wada fadhida haddii aynu nidhaahno waxaa dalkaa ka wada qabano sidaa yeelo, nin waliba u yaraa laysku keeni maayo. Laakiin sidaan hore u sheegay ama arrintuba ay tahay, ummaddu waxay wax ku qabsan kartaa kolkay qiyaadad leedahay in hogaamiso oo u talisa, oo intaasi ay wax soo saaraan, inta dambana ay cajiibto. Runtii waa iyada oo waqtigu kolley iska gaaban yahay. Anigu reerkan Gadabuursi odayaashiisii mudakarka ahaa waa laga yaabaa 27 ama 26 in aan kula galay arrin odayadii ugu waaweynaa. Xaaji Abubakar raxmatullahi tacaala uu ka mid yahay, maanta waynaga wada hooseeya badankoogii. Jaamac Maxamed uu ka mid yahay, Xaaji Daahirkaa maanta nool uu ka mid yahay, Suldaan Cali Cilmi au ka mid yahay, kaam wa kaam oo iga wada da'weynaa. Laakiin waxay ahayd wax kula galayna, waxay ahayd waxaanu ka faa'iidaysanayna odayadaa wax ka faa'iidaysaa lahayno, xikmadoodana ka faa'iidaysta, wixii xikmada ay jeedinayaana qabta, jiyadba jiyadka dambe inuu maxay u gudbiyo. Maanta ragga dadka hogaaminaya waxaa looga baahan yahay war bal dadka inta waaweyn, inta waxgaradka ah, iyaga naftoodu inay ka faa'iidaystaan. Kuntum siqaara qowmin wasatacuuduuna kibaara qowmin aakhariin. Maanta qolaad u yar tihiin, berrina qolaad u weynaan doontaan. Shalay qolaad annaguba u yaray, waxaan ku qabtay 24 baan ku qabtay miski Jaamac khatiibnimadiis iyo imaamnimadiis aan ku qabtay. Maantana majliska inta ugu da'weyn iyaan kamid 74 buu gidahaygu awmaraya. Marka ninkii Ilaahay cimri siiyo wuxuu noqonayaa masal buu u noqon karaa dadka ka dambeeya, masal buu u noqon karaa, hoggaan buu u noqon karaa. Aniga oo runtii xisadan xisad ka badan laga yaabo inaan ka qaato waddankan hadday warbixin dad yaa u yaqaan baa la yidhi, nin tuugay iyo nin taliyey iyo aad u yaqaan baa la yidhi. Tuugma kalena aan Ilaahayba soo marinoo waxaan ahaa mustakafi baan ahaaye, laakiin qaaraan baan qaadi jiray. Oona war waxaan keena nin culamo ku leeyahay meel joogaaye, war waxaan keena, war sidana yeelo, war waxaan qabsano, war kan qabsano odhanayay. Kalena waan ka qayb galay, 6 sannadood baan ka ahaa guddoomiye degmada aan ka ahaa. Marka khibrad gaaraan u leehay anigu dadkayga, khibrad gaara waan u leehay. Dad xun ma nihin, dad xun ma nihin. Xagga gacanta habalayna iyo dhalinyaro mararka qaarkood hala yidhaahdo kolkay wax bixinayaan hoos loo yar foorarsadaan hala yidhaahdee, laakiin dad xun ma nihin. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa laynaga xun yahay. Dad dadku la noolaan kara ayaynu nahay, dad jaarku ay la noolaan karaan baynu nahay, dad dadka dhex joogaya ay la noolaan karaan iyaynu nahay. Waxaan leeyahay ugu soo noqonayaa arrintaydii yar taagsiiyo odayaasha. Haddii hadhow jaamis iga bannaanaado.
Hogaaminaya maanta Ugaas Rashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Soodi, dhammaan anigoonan kala saarsaarayn rag iyo dumar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa furitaan shirku, nuxurka iyo haddii la yidhaahdo qodobadiisa iyo qiimihiisa wuu dambeeya insha Allah. Wixii la odhan lahaa iyo furitaankiina waa la yidhi. Allah haynaga aqbalo, haynoo aqbalo. Laakiin waxaan leeyahay oon anu adkaynayaa oon intii tirina ku ayisanahay, intaan odhanina ag joogtana ku dardaarayaa midnimo. Haddii midnimo la yeesho, muruqaaguna waxbuu qabani, malahaaguna waxbuu qabani, mooradaaduna waxbay qabani, aragtidaada iyo cilmigaaguna waxbuu qabani. Midnimo, Gadabuursow, midnimo. Dadkaaga ku ilaashoo midnimo, dantaada ku ilaashoo midnimo, horumarkaaga ku ilaashoo midnimo.
Salaadiinta, culimaadudiinka, Odayaasha dhaqanka ee faraha badan, dhallinyarada iyo haweenka, waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waad maqlayseen guddoomiyaha guddida qabanqaabada, waxba kama hortegin, intaan baan ayidoo adkaynaya. Waxa weeye, waad ogeydeen shirka bilowgiisii siduu soo bilaabmay. Fikirka waxaa lahaa guddida golaha dhaqanka ee beelaha Gadabuursi oo 20 isugu jira salaadiin iyo cuqaal iyo xokaye, 21 ka koobnaa. Waataad ogeydeen ee rays lagu casuumay ilaa 150 kala duduwan oo cid kastaa ku jirto, jaamacaduhuna ku jiraan, dhalinyaro ay ku jirto, haween ku jiro, cuqaal, cid kastaa ay ku jirto. Waa kii lagu ansixiyey halkaa. Qurbajooggaa ka mid ahaa raggii joogay, halkaasaa lagu ansixiyey. Kuwa qabsanay ama ha duuduubnay maahay. Halkan lafteeda waxaa lagu ansixiyey, maalintaasaa la ansixiyey oo intiradaasaa ansixisay, goobta iyo ansixisay. Waxa isbedelay keliya muddooyinkii, muddooyinkana qadar Ilaahay iyo abaaro iyo waxbaa dib u dhigdhigay. Wuxuu qabsoomay maanta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye walaalayaal, waa laga soo sheekeeyey guddida qabanqaabada. Waxaa kale waxaan u dhaafayaa, anoo ka mid ahaa guddida golaha dhaqanka, salaadiintaan u dhaafayaa. Waxaan ku koobayaa hadalkayga qabanqaabada. Waxba kama hortagay guddoomiyuhu. Muddo badan baanu ku soo jiray, dhowr bilood. Halkan saddex jeer, afar jeer baa sahan u nimid. Geedaha aad arkaysaan xas bay ahaayeen, dhulkani ma banaanayn, waa ka shaqayn. Masaafada ay jirtana waad aragteen. Dadaal badan baanu soo galay. Waxaan u shaqaynaynay, ma garanaysaa, dee midnimadii iyo halkaan hiigsanaynay iyo wanaaggii iyo midnimadii baan yaan shaqaynaynay, iyada oo salaadiintu ay faahfaahin doonaan waxii kale ee guddida dhaqanka ahaa. Waxaan idiin sheegayaa, haddaan nahay guddida qabanqaabada, haddaan soo waday hawsha muddo badan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, innagoo nabada oo ma garanaysaa fatwiina dul joogo oo Ugaas Cabdirashiid au inoo furay, alxamdulilah, hadduu qabsoomay. Waa daalanay maalmaha, laakiin furitaankii ugaaska, labada sheekh ee iskaga dambeeyey wacdiga, waa daal baxay. Ma daalanin, ma daalanin, waa daal baxnay. Annagoo daal baxnay baan dhammaystirayna haddii eebba yidhaa inta dhiman, maalmaha dhiman oo sii wadayna, oo haddii Ilaahay yidhaahdo caafimaad qabno labalabaynaa. Sidaa soo sheegay guddoomiyuhu, hadday wax qalloocdaan waad arkaysaa masaafada intay leeg tahay. Shalay 7dii hawshaan bilownay, dhowr dhiloo ku jiray, 2 saacadood baan fadhi xuseexanay xalay 7dii halkan. Markaa waxaan leedahay waa daal, hadma daalin, hadda waa daal baxday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo furitaanka ugaaska. Labada sheeka iska dambeeyey iyuu shirka nuxurkiis ku leeyahay, dhammaantiiba labadaasuu ku leeyahay, nuxurkuna waa intaa. Alxamdulilah ka jasaaysiiyo. Waa culimadeennii. Waxa weeye, awal culimada waxay maalinta yidhaahdeen hala noo beeriyo ergada oo 15 laga dhigo, 30 ka dhigtaa kuwi awal dib baad u joogsan jirteen, haddii aad tidhaahdeen 30. Marka waxa weeye walaalayaal, hadalka badin maayo. Waxa weeye wasaa laydin sheegay, hala ixtiraam hala sameeyo, dhallinyaraduna dadkaa ixtiraamto, buuqa ha laga daayo, waayeelka iyo haweenka iyo hawsha ha laga daayo. Waxa iga dardaarana, annagu hawshii aan soo waday waa taa aad u fadhidaan. Waxaad u fadhidaan waad garanaysaan, ina dardaari mayno. Waxaan sugaynaa inaad mudha ka soo saartaan, carruurta gurato. Waxaan leedahay buur iyo bacday, bannaan iyo biyo, bad iyo khayraad. Haddaynu tashan weyno oo ku tashan weyno, garanayade. Marka waxaan ilaahay waxaad yeeshaan kolka ergaday kolkaad isku hadho, waxa iga dardaarana inaanad hoostiina eegin. Hoosiisa day hareertiisa baleegaa layidhi, hoostiina haddaad daydaan waxaana wax soconayaa ma jiro.
Waxa iga dardaaran waa shirkaa walaalahayow, shirkaa walaalahayow, han isku ogayn, han isku ogayn, shirkaa han isku ogayn, waa kaan isku ogayn, waa kaa qabsoomay. Waxaan idinku dardaarayaa inaad ka birdhalisaan, iyaga idinku dardaaraya. Annaguna inta nagu dhiman waan dhammaystiraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.